Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka iyo bulshaduba ay kusoo dhaweeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay abaalmarinta xawaalada ugu wanaagsan Afrika oo ay ku guuleysatay xawaalada Soomaaliyeed ee Taaj. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga iyo hay-ado kala duwan oo ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga ganacsiga. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo xayiraadii saarnayd ka qaaday Suudaan. Fiid wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu caawa idin haya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi warar kaloo faahfaahsan oo aan idin aqriyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka iyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo, sida ay kusoo waramayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo muujinayay taageerada iyo siday ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Khayre uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa ah mid ugu kuurgalayo baahida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, sida amniga, adeegyada bulshada, si loogu daro qorshaha lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xoreynta goobaha shacabka Soomaaliyeed ay weli ku dhibaateynayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, taasi oo fududeynaysa furista wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayuub ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxauna dhalinyarada u sheegay inuu u dhisayo garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayuub.
Reer Baydhabo Janaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Janaay, sin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadayda maanta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ay doonayso Koonfur Galbeed in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso.
Dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsanahayaan. Mudane ra-iisul wasaare, weli soo rajayaane oo ilaaheera walalaani waagi dadku reer Koonfur Galbeed iyo baahanaayeen oo dowlad sida in dowladeel inay yoon suubii doonto insha Allah oo ilaaheera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uga mahad celiyey Kuna ammaanay horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida u wanaajiyey xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in inta uu joogo uu kala hadli doono horumarinta caafimaadka, waxbarashada, adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidii dhalinyarada Soomaalida ay shaqo u heli lahaayeen.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma u socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqata dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaarta, oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd, laakiin iyadu idin matasha, oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuq maasuq, laakiin idin dhaqaalayso, oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale, oo dhaqaalihiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo, oo ciidankiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadowga haysta laga xoreeyo.
Safarkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku yimid magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah qorshaha adeegyada dowladda lagu gaarsiinayo gobolada dalka iyo xoojinta xiriirka lagu horumarinayo dalka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka jira dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay abaalmarinta xawaalada ugu wanaagsan Afrika oo ay ku guuleysatay xawaalada Soomaaliyeed ee Taaj. Qodoboreedkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Bandhigan waxaa lagu dhiirigelinayaa xawaalada Soomaaliyeed ee Taaj oo ku guulaysatay xawaalada ugu fiican ee sanadkan ee dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee qaaradda Afrika. Abaalmarintan waxaa guddoonsiiyey hay-adda AGBA oo ka mid ah saddexda hay-adood ee ugu weyn dunidan marka laga hadlayo ka shaqaynta hubinta hufnaanta maaliyadda. Maamulaha xawaalada Taaj, Cali Maxamuud Guuleed, ayaa sharxay sida abaalmarintan ay ku heleen.
Laakiin markii shuruucdii ay yimaadeen oo AML-ka iyo yimaadeen, bangiga dhexe tababaro badan oo u qabtay xawaaladaha, haddana mar kale levelka waa soo kacay ilaa haddeertaan aan gaarnay wadamo waqti dheer ku shaqaynayay AML-ka inaan tamiis la fariisano, inaan maaragtay annaga nala door bidoo la yidhaahdo nimankaana maaragtay compliancegooda aada u fiican yahay. Runtii marka bangiga dhexe aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo u hambaliyeeyey xawaalada Taaj, waxauu ku tilmaamay guusheeda inay astaan u tahay halka Soomaaliya ay ka taagan tahay hufnaanta maaliyadda.
Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo bugaagteenni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaama ah. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ku sheegay guusha Taaj mid u soo hoyatay dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo shirkadda Taaj, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo guushaa weyn u soo hooyey Soomaaliya iyo dabcan shirkadda iyo kambaniga laftigiisa iyo dadka maadarka u ah ama Hormuud Company. Aada iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aad u soo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ururada bulshada rayidka iyo xawaaladaha ayaa bogaadiyey guushii xawaaladda Taaj ay ka soo hoysay tartankii dhaqangelinta shuruucda caalamiga ah ee qaaraddan Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo Taaj ku dhiirigeliyey guusha ay gaartay, ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka.
Dowladda Soomaaliyeed annagaa nagala rabaa mas-uuliyad inaan qaado. Shacabku way soo dadaaleen, karaamadanay keeneen. Dadka la raba karaamada inay ilaaliyaan dowladdu waa iyagaa u xilsaaran, ma aha in laga leexdo. Dhabtana waa taas. Waa garan kartiin golayaasha sharci dejinta oo annaga madaxda ka nahay wax badan way ka hadleen dhibaatada lagu sameynaya shirkadaha.
Haddaba maxay uga dhigan tahay xawaaladaha Soomaaliyeed abaalmarinta sanadka ee qaaraddan Afrika oo ay ku guulaysatay xawaaladda Taaj?
Abaalmarinta noocan oo kale ah waxa ay kor u qaadaysaa sumcadda iyo imageka Soomaaliya laga haystay. Maxaa yeelay, abaalmarinta noocan oo kale marka la arko, bangiyada iyo xawaaladuhu waxay in badan ku dhibanaayeen in lacagaha Soomaaliya lasoo gaarsiiyo, iyadoo Soomaaliya lagu tilmaamo wadamada la yidhaha high risk countries ama wadamada khatarta ah oo lacagta aan loo diri karin. Marka adduunyadu markay arkaan improvementiga iyo sida ay Soomaaliya kambaniyada isku soo dhisayaan dhanka compliancega, arrintaas runtii waxay naga caawin kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan financial institutions Soomaaliya in ay gaaraan heerkii ay adduunyada rabeen.
Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi iyo hay-ado kale oo ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga ganacsi ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Qodoboreedkan waxaa Ankara inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo magaalo xeebeedka Ismiir ee dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad oo ay martigeliso magaalada Ismiir, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga, Rosan Bekjan. Sidoo kale wafdiga wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxay kulamo gaara la yeesheen madaxda hay-adda DEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda. Waxaana ka warbixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid.
Ka sokow carwada aanu kasoo qayb gallay, dowlad ahaan uga soo qayb gallay, waxaanu maanta si gaara ula shirnay oo shir gaara la gallay oo laba geesood ah wasiiradda ganacsiga ee Turkiga, oo aanu ka wada hadalnay, wafdigii wasiirka ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee dhinaca dhaqaalaha, heshiisyo dhex yaalay horey loo galay ilaa 2016kii la gelayay oo tobaneeyo ka badan oo sidii loo hirgelin lahaa laga hadlay, heshiisyo hadda qabyo ah oo gorgortan ku jira oo ugu wen yahay heshiiska TEPA oo ah Trade Economic Partnership Agreement, oo saamaxaya haddii lagu guuleysta, haddii la saxeexo oo la approve gareeyo, baarlamaanadu ansixiyaan, waxay sahlaysaa in waxyaalaha Soomaaliya laga soo dhoofinayo Turkiga si cashuur la-aan ah ama cashuur aada u yar ay ku timaado. Runtii Turkigaaba suuq aada u weyna oo wax soo saarka Soomaaliya u baahan, sida wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, oo inaguna aynu muhiim inoo ah inaynu maanta ka faa'iidaysano. Kadib waxaanu la kulanay, wafdigii wasiirku waxay la kulmeen madaxa hay-adda DEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda, oo wasaaraddana si toosa ula shaqeeya wasaaradooda dhaqaalaha ama ganacsiga. Iyagana waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo hore iyaga iyo Chamber of Commercega ama rugta ganacsiga Soomaaliya ay wada galeen, sidii loo hirgelin lahaa, sidii carwooyin loo wada qaban lahaa, sidii laftigooda heshiisyadaa hore ee labada wadan galeen ay u dardargelin lahaayeen, si ganacsatadooda aan u bari lahayn dalka Soomaaliya si ay u maalgashadaan. Guud ahaan waxaan ku qiimeyn karaa safarkii wasiirku ku yimi Izmir inuu ahaa safar guul ah oo albaabo badan furay, oo ganacsato badan oo Turkiya aanu aragnay, wadamo badan oo kale oo carwadan kasoo qayb galay oo Asia sida Chinaha, Hindiya, kuwo badan oo Yurub ka yimi, kuwo badan oo Afrikaan ah, Aanu meesha isku barannay, ku wada sheekaysanay, hodheelka wada deganayn, macradka carwada ka wada qaybgelanay. Taasina faa'iido kale oo dhinac socotay bay ahayd.
Wafdiga wasiirka ganacsiga ee ka qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga ee 88aad ee Izmir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa horey kulamo ula yeeshay rugta ganacsiga ee magaalada Izmir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Izmir.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay furitaanka shirweynaha dib u heshiisiineed ee Galmudug. War-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabo hididiilo leh ay tahay bilaabashada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo Dhuusamareeb ka furmay 5tii bishan. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadka ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay qusayso geedi socodka dib u heshiisiin loo dhan yahay oo aan bogaadino dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyeyaasha bulshada si ay isugu keenaan dhammaan bulshooyinka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa rajo ka muujisay wadahadalada Galmudug inay noqdaan kuwo miro dhal ah, aas-aasna u noqda dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hakiyey bixinta warqada dambi la-aanta ee laanta CID da laga bixinayay. Ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Sikiye Xuseen Axmed ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka kaga hadashay sababta loo hakiyey adeegaasi. Taliska booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqada dambi la-aanta, taasi oo uu bixiyo hogaanka CID da. Muddadaasi oo aan dooneyno inaan dib u habeyn hufan aan ku sameyno nidaamka helista warqada dambi la-aanta, ayay tiri Genaraal Sakiya. Genaraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa fariin u dirtay shacabka, taasi oo ay kaga codsanaysay inay dulqaad muujiyaan inta howshaasi ay hakadka ku jirto. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Iyadoo weli soconayo kaltankii sideedaad hay-adaha dowladda Soomaaliya laguna dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibheshiinta Soomaaliya si baaxad looga soo qaybgaleen dhismaha madxafka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaa ahaa kuwa shaqada ku soo galay dardar xoog leh, iyagoo qaybaha sare madxafka qaranka ka soo dejinaya hadhaadiga dhismaha iyo sidoo kale agabka ka soo hadhay dhismaha. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Nuur Axmed Diiriye oo shaqaalaha wasaaradda ku horkacaya shaqadan isxilqaan ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey inuu guulaystay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Maanta waxaan galnay shaqo aad iyo aad u adag oo aan isleenahay waa gebagabadii bay ku socotaa. Saqafka u koreeya madxafkii qaranka sawirkaba saaad uga jeedaan iyo qaybta labaad iyo qaybta u sarraysaa maanta la fuulay, dhammaan waxaa dhulka la soo dhigay wax alla wixii yaallay oo ama jay ku haray ama hawl kaloo ku hartay ama wasaq kaloo ku hartay dhulkaa la soo dhigay. Dhismihii oo gabagaboobay, riinjigii oo socda, hadda deegaankii unbaa u haray iyo qaabkii loo jihayn lahaa. Guushii wataas way muuqataa, waxay ka muuqataa madxafkii, tiyaatarka intaba.
Agaasima Nuur ayaa mar kale sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay mar kasta safka hore kaga jirto shaqooyinka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu noqon doonto wasaaradaha dalka ee lagu abaalmarin doono shaqa maalmeedka isxilqaan.
Shaqaalaha maanta ka soo qayb galay wuu ka beddelan yahay shaqaalihii hore oo ka soo qaybgeli jiray isxilqaan. Si fiican ha loo fiiriyo, waa shaqaalihii ugu fara badnaa oo ka soo qayb galay isxilqaan. Waxay isugu jiraan shaqaalahan agaasimayaashii waaxaha wasaaradda, madax qaybyadii, xirfadleydii, karaaniyaashii iyo dhammaan qaybihii kale oo hoose oo wasaaradda shaqaalaheeda kala duwan. Waxaan marka hore u hambalyaynahayaa shaqaalaha oo maanta si aada uga soo qayb galay barnaamijka isxilqaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay ku taageereen dowladda hadafkii ama go-aankii ay ku difaacaysay in baddeena ay cid kala sheegato. Waryahayaga Buuhoodle inaga soo hadla Maxamed Cali Bile ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ururada dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen waxa ay ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga ficil qaadatay badda Soomaaliya ay Kenya ku muransan tahay, waxayna sidoo kalena kasoo horjeesteen xadgudubka ay dowladda Kenya ku samaysay badda Soomaaliya.
Waxaan si buuxda u garab taaganahay dowladdeeda difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaan coddeeda ku sheegaynaa inaan dhexdhexaad ka noqon karin dhaca ay Kenya ugu soo badheedhay dhulkeena. Waxaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hooba la garab istaagno dowladdeeda, maadaama halkani ay tahay xaruntii uu ka bilowday kacdoonkii xorriyadda dalka ee Daraawiishta. Waxaan dowladda Soomaaliya kula talinaynaa, lambar 1, inay xoogga saarto kiiskaas sidii ay ugu guulaysan lahayd. Lambar 2, in ciidanka Kenya laga saaro dalka guud ahaan. Lambar 3, in ciidan Soomaaliyeed oo xooggan la dhiso, kaasoo la wareega dhammaan ammaanka iyo xuduudaha waddanka.
Magaalada Buuhoodle waxaanu taageero buuxda la garab istaagaynaa dowladda Soomaaliya oo in dhoweydba u taagnayd sidii ay u soo celin lahayd baddii ay Kenya rabtay inay sida khaladka ah ay ku qaadato. Murankan badeed oo soconayay muddo 10 sano ah oo aysan marnaba dowladihii Soomaaliya ku-meelgaadhadii iyo dowladda hadeer ee rasmiga ee jirtaaba ay mar walba u taagnayd sidii ay badda usoo celin lahayd. Laakiinse waxaanu mar walba taageeraynaa oo aanu taageero buuxda u muujinaynaa baddayada oo annagu aanu leenahay meel kasta aan joogno.
Kulankan uu daaranaan isugu nimi inaanu garab istaagno dowladda iyada. Waxaad soontihiin oo jiray inay socotay 10 sano muran badeed oo u dhexeeyay waddankeena iyo waddanka Kenya. Kenya oo doonaysay inay si dhayal dhayala ay ku qaadato khayraadka ugu badan ee Soomaaliya oo ku jira badda. Baddaas oo uu yahay khayraadka ku jira 10,000 oo kilomitir oo square, 100,000 oo kilomitir oo square uu yahay. Khayraadkaas Kenya waxay in badan dadaal badan usoo gashay si ay ugula wareegi lahayd. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dowladooda garab ku garab istaagaan si ay u difaacan lahayn dhulkooda.
Inaanu ka dhiidhino, aanu ka dhiibano aragtidayada oo inaanu taageerno dowladdeeda federaalka Soomaaliya, aanu ku taageernana dooda ama dooda ka socota maxkamadda caalamiga ICJ. Waxaan rajeynaynaa inaanu ku guuleysan doono doodaas. Waxaan leenahay baddayadu.
Qaadatay dee sidaad uga hadhaa waaba damiir darro.
Galabta waxaa isugu nimaadnay inaan taageerno dowladeena, aanu ku taageerno arrinka ay ku difaacayso badeena ay kusoo duushay dowladda dariskaan nahay Kenya. Haddaan nahay dhalinyarada reer Buuhoodle, runtii ma nihin gobol ama ay u dhowdahay bad, balse waxaana soo qaaday damiirka garasho ee wadaninimo. Badda iyadu inkastoo inaga fogtay, annagu waan jecel nahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqanaa annagoo isku duuban inay dowladooda garab istaagaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Midowga Afrika ayaa xayiraadii saarnayd ka qaaday dowladda Suudaan.
Midowga Afrika ayaa meesha ka saartay ama ka qaaday hakadkii la geliyey xubinnimada dalkaasi ee dhanka qaaradda, kadib markii lasoo afjaray 3dii bilood ee qalalaasaha ahaa, islamarkaana la dhisay dowladda ay hogaanka u hayaan rayidka. Go-aanka oo lagu dhawaaqay maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaa timid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha cusub Cabdalla Xamda uu dhisay golihii wasiirada, taasi oo qayb ka ah 3 sano oo kumeel gaar ah oo ay awoodda wada qaybsanayaan ciidamada iyo kooxihii waday gacdoonka rayidka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa go-aankaasi ay gaareen Midowga Afrika ku tilmaamay tallaabo loo qaaday horumarka dalka Suudaan. Waxa uuna yiri wasiirku, waa muhiim inaan dib u xaqiijino ballanqaadkeenii ahaa yoolalka iyo ujeedooyinka Midowga Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waad ku mahadsan.